Barnaamij khaas ah oo ku saabsan xaflad si heer sara loo soo qabanqaabiyey oo ah mid lagu taageerayey mar kale mar afraad inuu isu soo taago xilka qabashada madaxtinimada dalka Jabuuti madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xafladatan waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda reer Jabuuti ee ku dhaqan magaalada Tilburg, waxaana ka soo qayb galay jaaliyado fara badan oo ka mid ah jaaliyadaha reer Jabuuti ee ku dhaqan wadamada Yurub sida Biljimka, Jarmalka iyo weliba jaaliyadda dalka Faransiiska. Xafladda waxay u dhacaysaa si aad u qurux badan. Waxaan idiin soo gudbinaynaa khudbadihii xafladda laga jeediyey iyo sidoo kale fantasiya halkaasi ka dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Anaka oo maanta halkaas kugu imanay oo joognaa magaalada Tilburg ee Holland, ka imanay Beljiga, reer Holland, reer Beljig, dhammaan gebi waxaan halkan maanta iskugu imanay anaka oo weydiisanayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inuu isa soo sharaxo. Anaka oo maanta si toosa u weydiinayna oo leh: mudane madaxweyne, isa soo sharax, anakaa kuu baahan. Dadkii reer Holland iyo dadkii reer Beljig oo isku tegey ayaa maanta toos u weydiisanaya oo leh: maanta, monsieur le président, isa soo sharax. Waxaan sababtaa sharaxaadana aan maanta u weydiisanayna ay tahay nin walba dee wixii uu qabteen baa wax lagu siiyaa. Maanta anakoo arkayna magaaladii inay dhisantay, boorar badan laga dhisay, sidaan horeyba u sheegnay meel walba aan joogno, waxaan arkaynaa magaaladii Jamhuuriyadda Jabuuti inay tahay meel dadka ay dhibaataysan oo dhan ay mataqaanaaye. Soomaaliya waa taa burbursan lagu soo qaxayo. Maanta madaxweynaha oo aan Soomaaliya hawl weyn ka haya, aan Jabuuti oo dhisan, dadkeygii oo ku faraxsan, maanta oo nabad ku nool lahay. Maanta reer Jabuuti meel walba oo aan joognana, haddii aan Netherland la joogo, haddii aan Beljiga joogno iyo haddii ardaydii waagii aad aragteena Faransiiska joogtayba, dhammaan intaas oo dada oo dumar iyo haweenbale iyaa maanta toos xafladda halkaan ku qabanay, Beljigana lagu qaban doono. Maanta reer Yurub waxay ku talagaleen sida ay madaxweynahooga inan intii badnan ba isagaa hay, laakiin maanta waxaan bilaabaynaa séduction, inaan madaxweynaha anagu aan séduction samayno si madaxweynuhu isku soo sharaxo. Marka waxaan aan kaga baxayaa halkan, haddaan nahay dadkii reer Jabuuti ee ku dhaqnaa Netherland iyo Holland, waxaan dhammaantood leenahay, Benelux waxaan leenahay: mudane madaxweyne, isa soo sharax. Anihay waa leenahay.